بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intaanan bilaaban kelimada yar, dadka banaanka ku tukanayay oo roobka uu ku da'ay, Ilahay naga abaalmariyo. Roobku waa nafaxaat min nafaxaat illah, naxariista Alluu ka mid yahay. Marka hadduu kugu da'o, waliba adoo taagan Ilaahay dartii oo u taagan, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, Ilahay waxaan ka baryaynaa dembi dhaaf inuu naga dhigo dhammaan gabdhaha iyo raggaba, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan soo haynay kelimaadkii ahaa geerida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi iyo waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa maanta inaan xoogaa nolosha nebiga dib ugu noqono oo geerida intii ka horeysay oo nebiga uu caafimaad qabay, noloshiisa caadiga ah, kuna saabsan aayaadka uu nagu dul akhriyey imaamka caawo. Fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika cala haula'i shahiida. Cabdullaahi bni Mascuud ayaa ku dul akhriyay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aayadda. Markuu meesha uu maraayo, aayadda uu maraayo, nebiga waa ooyey. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, madaxayga markaan kor u soo qaaday, nebigoo ilmeynayaa arkay oo ilintu ay ka da'ayso, uu leeyahay: xasbuk, jooji. Macnuhu waxa weeye, fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiid, ka waran haddii aanu keenno min kulli ummatin, ummad walba, bishahiidin, mid markhaati ah ku marag fura, yowma alqiyaamati haddaanu u keenno, waji'naa, adiguna aan kula imaano, bika calaa haaulaa'i shahiida, adigoo dadka ummaddan ku marag furaayo, markhaatina ka ah in risaaladii la soo gaarsiiyey. Laakiin aayadda ayuu nebiga ku ooyey mise Cabdullaahi bin Mascuud markuu aayaddaa gaaray buu wuxuu arkay nebigoo ilmeynayo? Saasay u badan tahay, tan dambe u badan tahay, waayo markaad fiiriso labada aayadood oo ka horaysa ayaa macnahooda dareemaysaa in ay ku cuslaayeen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu nebiga dareemaya naxariista Alle. Wamaada calayhim low aamanuu billahi walyowmi alaakhir waanfaquu mima razaqahum Allah wakana Allahu bihim caliima. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilahay wuxuu leey, wamaada calayhim, maxaa korkooda ahaaday, maxaa dhib ah? Low aamanuu, maxaa dhibaya? Low aamanuu billahi walyowmi alaakhir, hadday rumayn lahaayeen Alle subxaanahu wa tacaala iyo maalinta aakhiro, oo wa anfaquu, ay la bixi lahaayeen, mima rasaqahum Allah, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku arsuqay wax ka mid ah, wa kaana Allahu bihim caliima, Ilaahayna waa mid ku cilmi badan ayaga ay xaaladooda. Maxaa u diiday inay Ilaahay rumeeyaan? Maxay shaydaanka u raacayaan? Maxaa u diiday inay salaad tukadaan wanaagsan? Maxaa u diiday inay salaada fajir soo kacaan? Maxaa u diiday inay isdahiriyaan oo qulubtooda dahiriyaan? Buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Aamanuu billahi walyowmi alaakhir, in la rumeeya Alle iyo maalinta aakhiro. Wa kaana Allahu bihim caliima. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara, Ilaahay ma dulmiyo mithqaala dara, wax yar in la eg, darad in la eg. Wain taku xasanatan yudaacifha, hadduu wanaag qofka sameeyana ee wanaag waxaweye uu helo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u labalaabaya. Wayu'ti min ladunhu ajran cadiima, Alle xaggiisana ajar aad u fara badanoo weyn ayuu addoommadiisa siiyaa. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, xasanaadkana waa kuu labalaabay, dembigaadana waan dhaafi, xaggaygana ajar xisaab aan lahayn baan ku siin, keliya haddaad i rumayso, maalinta aakhirna aad rumayso. Sii soco. Marka waxaan u soconaa ma aha suu Qur-aanka u socdo uu sheekha suu akhrinaya, gadagadaal baan u noqonaynaa si aan u fahno Nebiga al salam maxaa nebiga keenay inuu ooyo, maxaa nebiga keenay inuu ilmeeyo. Aayaadka ka horeeya, dhowr bej ka hor, Ilahay wuxuu leeyahay: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum.
Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilahay wuxuu leeyahy wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilahay wuxuu doonayaa inuu naga toobad aqbalo. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat, kuwa shahawaadka raacayo oo xumaanta rabo iyo hawadooda kaliya raaca, an tamiiluu maylan cadiima, waxay doonayaan inaad ilataan, waxay doonayaan inaad khadka ka baxdaan. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, Ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu naga khafiifiyo. Wakhuliqa alinsaanu daciifa, insaanku waxaa la abuura isagoo daciifa. Ilaahay waa ogyahay inaad daciif tahay, waa ogyahay dembi inuu kaa dhaco, laakiin Alle subxaana wa tacaala waa kuu fududaynaya. Xoogaa istaag, salaatuleyl tuko, tahajudka kusoo dadaal, maalmahaas aad taagan tahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Alle subxana wa tacaala waa kaa aqbali. Camal yar baa la imaanaysa, Alle waa kuu labalaabaya. Wakhuliqa alinsaanu daciifa, insaanku waa daciif, Ilaahayna waa ogyahay, laakiin Alle subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay war anigu xaggayga xoogaa u soo sooco, anaa ku siinaya waxaad doonayso. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, Ilaahay waa jecel yahay inuu kaa toobad aqbalo. Ilahay wuxuu rabaa inaad xaggiisa u soo noqoto. Ilahay wuxuu rabaa towbada inuu kaa aqbalo. Laakiin haddii aad tahajud idmaado, gabdhaha yaryar baan la hadlayaa oo TikTok iyo Snapchat meesha aad fadhido hadda inta aad sugaysid taraawiix tahajudka in la sii galo, haddii aad ku mashquulsan tahay wixii kale, maxaad u timid adigu? Inaad isweydiiso wey. Mise gurigoo dhan baa laga soo kacay, dadku maadaama ay soo wada kaceen aniguna waa soo kacay. Marka in wakhtiyadan oo kale inayna soo mari doonaan mar kale garan mayn. Ilaahayna wuxuu rabaa inuu naga toobad aqbalo, inaan u toobad keeno Alle subxaana wa tacaala waqti kastaba. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Nebi Maxamed aayaddaas aad bay ugu weyn tahay. Waxaa aad ugu weyn tahay waayo Alle subxaana wa tacaala naxariistiisa. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay waa tawaab, Ilaahay waa raxmaan, waa raxiim. Wuxuu doonayaa inuu naga toobad aqbalo. Amaa kuwa kale oo shahawaadkaadu raacaya, maalinta ciidda baa soo dhow, waxaa leeyahay ciidda waxaa jiro maaragtay show baa jiro, waa la iskugu imaanayaa. Ama qofku waxyaaba dembiyaal waaweyn ah oo xumaan ah ayaa waxa way u raacayaa, yuu raacayaa, wuxuu raacayaa dadka xun oo rabo inay ayaguna lumiyaan. Dembiga wax sahlan ma ah. Lidaalika qof kastoo dembiile ah oo dembi ku jiro oo khaladaad badan ku jiro, keligii inuu ku jiro ma rabo. Hadduu ku arko adoo salaad fajr u kacayso, uu kula dagaalamo, wuxuu war adigu maxaa maalin kasta u kacdaa? Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu wuxuu ku jiro aad kula jirtuu rabaa. Marka wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Daroogada, qaadka, balahan hadda kaliinyada dhalinyarada ay cunayaan, waxyaabaha sharoobooyinka la cabayo, maxaa keenay? Ninka isagoo dhalinyaro ah, 17 jir, 16 jir baa loo dhiibay, waxaa leeyahay maanta tijaabi, wax dhibaato ma laha. Daroogada hadda dhallinyaradeena meel xun bay ka maraysa. Waddamada galbeedka iska daa, Afrika hadda la jooga, farmashiyaha la aadayaa, xubuub baa lasoo qaadanaya. Maalin kasta qofku wuxuu qaadanaya, waxaa arkaysa nin dhalinyaro ah oo maalin kasta kiliini qaadanaya. War kiliinig maxaa u qaadanaysa bay hooyo leedahay. Hooyo qufac baa ay hayaa baryahan, xabadkaa laga hayaa. Kiliini xabad ma aha, waa daroogo wey. Siiba hooyooyinka iyo waalidiinta inay dhalinyarada la socdaan aad bay muhiim u tahay zamankan joogo. Maxay cabaan? Yee la socdaan? Maxay isticmaalayaan? Farmashiyuu qofka tagaa, daroogo loogu talagalay xabadka ayuu overdose cabayaa, maskaxdoo dhan baa tegaysa. Inta dhalinyaraha hadda booliiska meelaha kale lagu qabto, habeen kasta la qabto, xisaab ma laha, gabdho iyo wiilalba. Maxaana keenayo? Dad baa luminaya gabdho yaryar, maamooyin ama dad kala meel u furay, shiishad iyo qaad baa la siinaya, raggaa loo geynaya. Waxyaabaha munkaraadka dhacayo, ilmaha yaryaroo 18 jirka iyo 19 jirka yaa u kaxeeyay, 20 jirka yaa baray waxaan? Wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Dad baa ka shaqaynaya xumaanta oo u furaayo dhalinyarada xumaanta inay xumaanta ku dhacaan. Ilaah noo dambi dhaafo. Dadka xumaanta wadana in lasa qabtay u baahan yihiin, oo mujtamacii bulshada ay soo jeedo, wixii la arko qofkii xumaanta wada in lasa qabtaa loo baahan yahay. Bulshada waa inay noqotaa bulsho islaami ah oo wada socoto oo Ilaahay ka baqayso Oo wixii dulmi ahna la iska qabanayo wey. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa aayadda Alle subxana wa tacala, isla aayaadkii uu sheekha noo akhriyay, imaamka Sheekh Ilyaas, Ilaah ka abaalmariya. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tatamanaw ma fadala Allahu bihi bacdakum cala bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaai nasiibu mima iktasabna. Walaa tatamanaw, ha tamanina, maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka fadilay bacdakum calaa bacdin, barkiin barka kale wuxuu Alle ku fadilay uu siiyey, ha tamanina. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastaba risqi buu siiyey, qof kastaba waxbuu u dhiibay. Adigu haddaad bini aadan ku mashquusho, dembi badan baa kaa soo raacay. Waad xamanaysaa, waxaa laga yaaba dhib inaad u gaarsiiso, waad ilaynaysaa, inaad sixirtaa laga yaabaa. Sixirka wuxuu ka bilaabmaa xasadku ka bilaabmaa. Nin odayga maalin hore ii yimid, wuxuu yihi: "Sheekh, wixii hore mar jiraan, baryahan Soomaalidu waa sixirtaa." Waxaan ku yidhi: "Adeer, Soomaalidu sixir laguma gorin, laguma garanayn. Dad kale waa qowmiyaadka kale haa, laakiin qof Soomaali baa qof sixraaya maba la yaqaanaba, waa cusub tahay, waa jirtaa," buu yidhi. "Sheekh, oo arrinka la soco." Maxaa keenaya laakiin qof inuu qof sixro? Maxaa? Liannahu wuxuu leeyahay qofka wuxuu haysto uma qalmo inuu haysto, aniga inaan haystay ahayd. Shalay magaalada uga soo horeeyey, shalay buu yimid, inuu maanta iga xoolo bato suurtagal ma ah. Gabadhaa heblaaye inuu ninkaa guursado suurtagal ma ah. Muxuu aniga ii guursan waayey marka hore? Anaaba ka quruxsanay. Dee Ilaahay subxana wa tacaala baa u qoray. Marka in la tamaniyo wuxuu Alle subxaana wa tacala dadka kale ka fadilay ma banaano. Waxaana ka imaada dhibaato weyn oo ayaa ka timaada, oo waxa waye qofka sabirkiibaa ka dhammaanaya iyo shukriga Alle subxana wa tacaala. Midda kale, ninkan aad u malayso inuu maalqabeen yahay oo xoolo leeyahay, haddaad tamaniso xoolaha uu leeyahay, dhibaatooyinka ku sugaya ma taqaano, deymaha lagu leeyahay ma taqaano, pressureka iyo stresska uu hayo ma taqaano, habeenka inuusan seexan ma ogtahay. Marka ha tamanin qof kale. Ilahay wax badan buu ku siiyey, carruur buu Ilahay ku siiyey laga yaaba, caafimaad buu Alle subxana wa tacaala ku siiyey, khayr fara badan buu ku siiyey. Markaad aragto qof Ilaahay u nimceeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilah. Qof wax kale loo dhiibay, alxamdu lilah. Adigu taada marka hore ku dadaal, waxaad ku dadaashaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku siiyey, una xamdi Alle subxaana wa tacaala. Taabaa waxay keenaysaa inaad horumar samayso adduunka, aana ku xamdiso Alle subxana wa tacaala, nicmooyinka Alle subxana wa tacaala aana ogaato. Dhammaanta meel baan ku fiicannahay, dhammaanta Ilaahay waxbuuna siiyey. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey kuwo garta Allah naga dhigo, kuwo garta Allah naga dhigo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaya tawfiiq inuu na waafajiyo habeenadan oo khayrka ah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Waxaa cafiska aad ma aragtay loogu xoog loogu sheegay maalmahan iyo habeenadan iyo leylatulqadriga waxa weeye in Ilaahay dembiga ku dhaafo. Hadduu Ilaahay dembigaada dhaafona, wax kasta aad rabto adduunya aakhira Alle waa ku siin. Istikfaarta aan ku dadaalno, Ilaahayna aan ka xafis dalabno, muslimiinta kale iyo dad kalena aan cafino. Ilaah noo dambi dhaafo.